Qisadan aan kaga sheekey doono hadda waxay kamid tahay qisooyinkii ay nooga sheekeynaysay gabadhii lagu magacaabi jiray Taqriid Bukhaari oo ka shaqeynaysay dhaqista dadka meydka ah. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga. Gabadhana Sacuudi ayay u dhalatay. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah, aniga oo shaqadeeda ku jira oo dharka yacni dadkii dhaqaaya baa waxaa la ii keenay, bay tiri, maamo waayeel ah oo aada cajiis u ah. Maamadaas da ahaan waxay jirtaa, bay tiri, 90aadka ilaa iyo 100ka ayay u dhexeysaa. Waxaa dhacday markii aan maamadii qolka lagu dhaqaayo geynay oo alaabteeni aan soo diyaarsanay baa waxaa dhacday in maamadii la dhaqo, gabdhaheedina ay joogaan. Waa la karfanay, waan carfinay. Waxaa noo dhiman, bay tiri, in madaxi aan u daboolno. Wixii oo dhan markaan diyaarinay baa kadib waxaa dhacday in aan aragnay mucjiso ama wax aan la yaabnay. Waxaa dhacday, waxay tiri, maalin maalmaha kamid a aniga oo shaqadeydii ku jira baa waxaa la ii keenay, bay tiri, maamo waayeel ah oo cajuus ah. Da ahaan maamadaas waxay u dhexeysay sagaashamaad, yani sagaashameeye ilaa iyo 100. Maamadaas waxaa la socda gabdhaheeda, waxaa la socda dad kaloo qaraabo ah. Waxay tiri marka gabadhii, maamadii aniga baa rabay inaan dhaqo. Markii aan qolkii dhaqista aan geeyey baa gabdhaheedina ila soo galeen, bay tiri, gabar ka mid a. Marka gabadha iyo aniga baa isla dhaqayna, bay tiri. Gabadhana hooyo ayay u tahay, laakiin hooyadu markaan yani way geeriyootay ama way dhimatay. Waxaa dhacda, bay tiri, markii aan shaqadii bilownay oo yacni qalabkeenii hore usoo diyaarsanay, qolkii meydka lagu dhaqay markaan geynay oo meydkii aan dhaqnay, waxay tiri, waan karfanay, waan hagaajinay, carfiskii iyo wixii loo sameyn jiray baan u sameynay, naxashkii baan rabnay inaan geyna, bay tiri. Markii aan naxashka gey rabnay baa waxaa dhacda qofka intaan naxashka la geyn madaxa waa loo daboolaa. Qamaar baan soo qaadata, bay tiri, madaxa inaan daboolo baan rabay. Markii wixii kaloo dhan aan diyaarinay baa gabdhaheedii gabar ka mid a baa qaylisa, bay tiri. Gabadhii markay qaylisay waxay u qaylinaysaa ama ay u yeeraysaa gabdhihii kale oo ay ku leedahay, "Kaalayo, yacni mucjisaan ila arka." Gabadhii marka oo meydka dhaqaysay oo meesha ka shaqeynaysa baa u timid gabadhii kale. Waxay ku tiri, "Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Mucjisada aa aragtay oo dadka aa ugu yeerayso maxay tahay?" Markaasay tiri, "Hooyadii markaa dhaqaysay madaxeeda yacni kalarkeeda noocuu ahaa?" Markaasay ku tiri, yacni qof shayba oo timaha caddaadeen bay ahayd. "Kaalay," bay tiri, "hadda arag, timihii oo dhan way soo madoobaadeen, madow bay noqdeen." Allahu akbar! Hadday u yimaadeen timaheedii madow waay, wejigeedii yacni qof waayeel ah waa dareemi kartaa wejigiisa, weji yacni kadood leh oo yacni wuxuu noqonaya yani aad u kakan ama aad u adag. Wejigeedii wuxuu noqday nadiif. Yacni waxay kusoo laabatay markii ay jirtay da'da sodomiyada, yani sidaas ayay kusoo laabatay. Waxay tiri lugaheedii, qof waxay ahayd waayeel, lugihii qalloocdeen, lugaheedii way tooseen, bay tiri. Wejigeedii iftiin iyo nuuraa ka baxaya. Markaasaa markaan soo jiidnay oo naxashka soo saaraynay, qofkii yacni gaabnaa oo isku jiray oo isku kaduudsanaa wuxuu noqday, bay tiri, inuu kala baxay. Markaasay lugaheedii dhexdheeraadeen. Subxaan Allah! Yacni qofkan aan dhaqnay wuxuu ahaa qof yacni sagaashameeye ah, yani da'da sagaashamaadka ku jira. Markii aan dhaqitaanka u dhammeynay oo naxashka aan saari rabnana, yacni wuxuu kusoo laabtay sidii inuu 30 sano jiro oo kale. Qofkan jirkiisi baa yani isbedelay, timihii baa isbedelay, muuqaal ahaan buu isbedelay. Waxay tiri wejigeedii iftiinka ka baxayo, yacni waxaa moodaa in leyr inaan shiday oo kale masalan ama misbaax. Sidaas yani ayay iyada leedahay marka ay sifaynayso. Marka waxay tiri gabdhaheedii kulli way ooyeen, bay tiri, ooyin bay la dhaceen. Waxay yidhahdeen, "Hooyadeena ahlul janna waaye, hooyadeena waxay kamid tahay ahlu jannaha, hooyadeena waxay kamid tahay ahlu jannaha." Marka gabadhii waxay tiri waan weydiiyey, maxaa yacni hooyadiina ay sameyn jirtay, xaalkeedii sidee buu ahaa? Markaas bay waxay tiri, hooyaday yacni waxay ahayd qof kafaalo qaada dadka aytaamta ah. Waxaana jira, bay tiri, hooyaday sir iyada iyo Ilaahay bis ay og yani og yihiin oo qof kale oo bil-aadana uu yani oo og uusan jirin. Iyaga keliya waxay ka og yihiin in hooyadood ay ahayd qof ixsaan badan, yacni dadka aytaamta ahna u kafaalo qaada.
Subxaan Allah, yacni fiiri sadaqada, yacni sida qofka Ilaahay uu ugu abaalgudayo, ugu abaalmarinayo. Yacni sadaqada hama ha yaraato ama ha badnaato, yacni camalka joogtada ah. Waxay tiri hooyaday waxay ahayd qof dadka masaakiinta ah caawisa, qof sadaqa badan, qof yacni dadka agoonta ah kafaalo qaada. Waxaana jirta bay tiri sir annaga aanan ogeyn oo hooyadeen iyo Ilaahay subxaanahu watacaala bis ay og yihiin. Subxaan Allah, gabdhihii waxay yacni qireen in hooyadood ay tahay min ahli aljanna, yacni dadka yacni ahlujannaha ah. Marka camalka wanaagsan qofka aad ayuu u anfacaa inuu qofka camal wanaagsan yacni uu la yimaado oo uuna sameeyo. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhawaada ayayna ka mid tahay. Qofka muslimka ah yacni sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisaadka keena. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha yacni qofka ka dhiga inuu noqdo qofkan qof yacni Ilaahay u dhow. Wax walba oo shar ah oo kugu soo socdana Ilaahay wuu kaaga xijaaba, wuu kaaga celinaa. Wax walba oo khayrana Ilaahay wuu ku waafajinayaa. Marka sadaqada aan ku dadaalno. Waxaa jira wax loo yaqaano xusnul khaatima iyo suu'ul khaatima, khaatimo wanaagsan iyo khaatimo xun. Ilaahay ayaan waxaan ka baryanaa in khaatimada wanaagsan uuna waafajiyo. Sheekooyinkan oo kale oo yacni cibrada ay ku sugan tahay ama ay tahay dadka inay ku cibro qaataanne waa soo badin doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii af Carabiga ee fahmayo, linkiga hoos ayaan soo dhigaya. Waxaa dhici karta haddii muuqaal ama video aan soo qaato in copyright yani videogaas qof yani xuquuqdiis uu leeyahay, laakiin linkiga ayaan hoos idin soo dhigaya. Qofkii af Carabiga fahmayo halkaas ayaad ka aqrisan kartaa yani ama aad ka dhegeysan kartaa. Magacaygu waa Cabdullahi Dhicsow. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Tani kula damtaa barnaamijka lamida kulmi doona, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.